Mooge wuxuu ahaa fanaankii ugu horreeyey ee kamankiisa u heesa ee Soomaaliyeed intaan garanana waa ninkaas. Mar labaad wuxuu ahaa Cabdilaahi Qarshaa yidhi kelmaddaa buuggay ku qoran tahay, Ilaahay ha wada naxariistee. Maxamed Mooge wuxuu ahaa hees ilmo yar amaba qof loo qaaday guursaday, ilmihii yaraa dhashay loogu duceeyey oo ducadii welibana aad soconaysa waa loo aqbalay. Ilmaha halkan aad baan uga salaamayaa Axmedey Hadaafo baa dhalay, kolle magaciisa ma helin, isagoo qof nasiib badan. Waxa uu heesay markii hore u dhashay Maxamed Mooge Liibaan, markii dambe uu korayna ee uu kaalin galayna waxa uu heesay Maxamed Saleebaan Tubeec, oo aabbihii baa ku dardaaray markii dambena. Axmedey Hadaafo sharaf weyn baynu haynaa, waayo wuxuu ahaa nin fanka reer waqooyiga marka Muqdisho la taga aad u hayn jiray. Cabdiqays maasadiisa waxaa ka mid ahaa Axmedey ma seegine aabbihiina sidee silic lama jecelo. Marka aabbaha sidaa u sida buu ahaa, nin taariikhdiisu buugga ay ku qoran tahay weeye. Waxaa kaloo mahad u hayaa laxamaystaheenna weyne Cabdikariim Jiir oo ah qof runtii furfuran, wuxuu xog hayo aan kaala baqaynayn. Waxaa kaloo ku soo gabagabaynayaa mahadnaqa Cabdilaahi Saleebaan Bidde oo aan jecelahay inaad sacab u garaacdaan, wuu inaga maqan yahay. Ilaahay ha barakeeyo Cabdilaahi Saleebaan Bidde, isagoo halkiisa jooga waddanka dibaddiisa nagaga maqan yahay, wuxuu ka wanaagsan yahay 100 qof ama kunkaa qof ee halkaa fadhiya ayuu xog bixinta kaga wanaagsan yahay. Abwaan kasta markaad u tagto waxaa laga yaabaa inuu xogta ama isaa inaan ka yar malaa waxba ma wado ama uu Cabdilaahi Saleebaan Bidde wuxuu u galay safar macallin Maxamed Mooge ay iskuulka wada dhigi jireen si uu iigu soo waraysto. Wuu maalin safar u galay, tareen buu raacay, wuu tegey, wuu soo waraystay, wuu soo wacay. Marka wuxuu iiga sheekeeyey kaalintii Maxamed Mooge iyo waxyaaba badan buugga ugu tegi doontaan Maxamed Mooge inaanu ahayn macallin keliya. Wuxuu ahaa nin ereya bixiya. Wuxuu odhan jiray buu yidhi markana la soo waco ama telefoonada ama la idhahdo dugsi, wuxuu odhan jiray buu yidhi ku soo dhowow barasho dhexaadka, barasho dhexaadka waa dugsiga hoose dhexe. Ereyada noocaasaan ka xasuustaa buu yidhi. Markaa aad baan ugu mahadnaqayaa Cabdilaahina, waxaan iyagana u mahadnaqayaa qoyska ballaadhan ee ku abtirsada magaca Mooge. Ilaahay dhammaantoodba ha barakeeyo. Runtii waa dad sharaf leh, karaamo leh, cis iyo maamuus leh. Qof kastana waxaan hubaa oo Cabdikariim bartay, dee qoyskuna waa wada Cabdikariim wey, Cabdikariimna waa wada Moogate, waa wada Maxamed, waa wada Axmed, waa wada Mooge. Marka waa qoys runtii cajiiba, inkastoo naan anagu dhammaantood is wada baran, haddana waa dad soo dhaweyn fiican leh. Buuggan unbaan usoo noqonayaa. Buuggan wuxuu sidaa saddexdaa tiir. Anigana waxaa igu dhaliyey, haddii la yidhaahdo caawa buuggan maxaa kugu dhaliyey, wax aan ahayn jacaylkaan Maxamed Mooge u qabo kuma sheegi karo. Xilli aan bilaabay ma aqaano, xilli aan bilaabay oo buuggaas ama xogtaa Maxamed Mooge aan bilaabay rasmiyan ma aqaano. Isago waxaan arkay buug oo dhammaaday. Yaa waxaad iska arkaysaa adigoo hawd maraya oo nin hawd joogaad ku odhanaysa bal Maxamed Mooge wax yar iga sheeg. Markaa Ilaahay ha barakeeyo. Buuggii waxaa ka xaasila uuna hor yaallaa ishaada kuu macallina. Magaca ereyga foolaadka waxaa idiin macnaynaya isla buugga. Haddii cid ilawaan jirto way iga raalli ahaanayaan. Anu buugga idinma odhanaya iibsada, se waxaan leeyahay idinka dhammaan.